Dufcaddii lixaad ee ka qalinjibisay Frontier College ayaa munaasabad maanta waxaa loogu qabtay magaalada tan Muqdisho. Wariyahayaga Farxiye Maxamuud Yuusuf oo ka qayb gashay munaasabadani ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Munaasabadan ayaa waxaa ku qalinjebinaya dufcaddii lixaad ee ka qalinjebisa macadka Frontier College ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Yuusuf Xaaji Xuseen Macruuf oo ka mid ah aas-aasayaashii Frontier College, wuxuuna ka warbixiyey sababaha loo aas-aasay Frontier College.
إذا غامرت في شرف غروب فلا تقنع بما دون النجوم. Samayn dayax meel ka sokeeyo annaga inaan ku qanacno ma rabno. Taas waxaa daliil u ah jaamacaddii oo xilligaas la furay, maanta dufcadii labaad ayadana ka qalin jebisay. Maanta ayadoo limitkeeda xilliga ay furan tahay ay xadidan tahay, jaamacadaha naga horreeyay waaweyn sharaf ayay soo hoysay.
Qaar ka mid ah ardada munaasabadda qalinjebinta loo qabtay ee ka qalinjebiyey macadka Frontier ayaa waxay halkaasi kusoo bandhigeen luuqadda ay barteen, sidoo kalena waxay ka warbixiyeen faa'iidada ay leedahay in la barto luuqadda Ingiriiska.
The first problem was having professional English writers was really very barrier to our Somali community.
Because it is one of the most spoken language, but the reality is the use of English has made the people and the society to and to has made the people between of different communities and culture to understand each other one at a go.
Macalimiintii iyo sidoo kale waalidiinta ardada qalinjebisay ayaa waxay ugu hambaliyeeyeen qalinjebintooda, iyagoona sidoo kale kula dardaarmay inay sii wadaan waxbarashadooda.
There is basic, that is the first level at Frontier College for English language. When you pass, you go to beginner. When you pass beginner,
I want to encourage you and tell you that we are here to help each other. We are here to impart the knowledge into you.
Waxaan meeshaan ugu hambalyeynayaa ardayda ka qalin jibinayso dufcadii lixaad. Waxaan leeyahay thank you, waa ku mahadsantihiin dadaalka dheeraad idinka aa gasheen. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo horumarin, insha Allah.
Cabdishakuur Sheekh Xasan oo ah la taliyaha wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ardada ugu hambaliyeeyay barashada ay barteen luuqadda Ingiriiska muddadii dheereed ee ka baranayeen macadka Frontier ee magaalada Muqdisho.
Aadan ugu faraxsannahay qalinjabintan qiimaha badan. Luqaddu waa tiirka waxbarashada. Machadka aniga aad baan ula socdaa, waana machad aan aqaano waaye. Wasaaradduna aaday u taqaanaa machadka, dukumentigiisa iyo howlihiisa wasaaradda way yaalaan. Wixii adeeg ahoo machadkan uu u baahan yahay wasaaradduna, wasaaradda way u fulinaysaa, diyaarna way u tahay. Shahaadooyinka in loo tasdiiqo, in howlihii kale ay u baahan yihiin oo dhan, waa machad laga yaqaana meesha.
Ugu dambeyntii, mar aan dareenkooda wax ka weydiinay qaar ka mid ah ardada ka qalinjabisay macadka Frontier ayaa waxa ay ahaayeen kuwo aada ugu faraxsan inay muddadii ay baranayeen luuqadda Ingiriiska ay haatan usoo gabagabowdo, iyagoona la guddoonsiiyo shahaadadooda.
Waqti wanaagsan ee isiiyeen iyo fursada wanaagsan ay siiyeen kolleejka iyo macallimiinta iyo ardayda wanaagsan. Kule waqti fiican aan wada qaadanay, aadaa ugu faraxsanahay.
Aadaa ugu faraxsanaa maanta inay tahay maalinimadii aan qalanjabiyey muddo oo 2 sano, 3 sano ku dhowaad ahna soo waday.
Ugu mahadcelinayaa marka koowaad Ilaah subxaana watacaala ii suurtageliyey inaa gaaro heerkan. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa waalidiinteeda wax kasto igu saacideeyey. Tan kale, mahad ballaaran waxaan u dirayaa dhammaan macallimiinta.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabada soo xiray gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Frontier, waxa uuna ardada kula dardaarmay inaysan ka caajisin waxbarashada oo ay sii wadaan.
Inta oo doonayso inay ay waxbarashadooda kasii wataan xagga waxbarashada sare, Frontier University is yours. Come visit and see what's going on there. Meeshii ka timid, waxay ka timid Frontier College, soo ma? Sidee u eg tahay? Bal soo arka idinka naftiidii.
Inaad dhagaha ka maqashaan ma aha.
Gunaanadkii munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyinkoodii la guddoonsiiyey ardada ka qalin jebisay Frontier College. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somal News TV, Muqdisho.